Waxaan halkan u jawaabayaa naagta la yiraahdo Xamdi Yalam Yalam. Xamdiyey, wax aan lagu dirsan ayaad dhexda dha oga tiraahdaa oo dalaq aad tiraahdaa, ma garat? Ani waayadaan aniga hadda dad icishtaan qabaa, dad ila hadlaan qabaa, dad walaalahayga ah. Niciimoy, ha caytamin, qofka ku caaya ha u jawaabin, waxba ha dhihin, waayahaan dhahaa. Balse laakiin waxyaabaha qaarkood lama dhagaysan karo. Waan ku maqlaayay adiga iyo Xiiqsan midda xuno oo u malaysid qajacle biyo ka dhammaada, qiiq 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 qiiqda ku hayso oo dixsi camal meelo walba dixsi camal ayay ugu jirtaa. Maca adiga laftirkaaga diqsiyaad tihiin, laba dixsiyaad tihiin, dixiri ayaa tihiin. Afkaagana waxaan ku idhi waxa ka deganayo nasabku kama degto horta, ma garata? In reerihiina cayda adaa usoo jiidaayo. Naagta xunee Daaroodee joogta Nairobi ee Abgaalka dhahda waa ay dhaleen, naayaa waa ay dhaleen, maba dhahda maxay tahay? Waybay dhaleen, dhiigoodi dhacaankoodiyaaba ahay, waa ree abtiyaasheey. Naayaa, qabiil inaa meelan ku sheeg sheega wallaahi aadaa u nabcanahay, laakiin naagahana iga keenayaan. Waxaan ahay waan ahaye, adigu waxaa tahay maad ku faantid, maadee ku faantid. Teeda kale waxaan la hadlayaa Hawiyaha, reeabtiga iyo reeayeyaashiiyaan la yaabanahay. Way ka caqli badan tahay. Kilibkeeda oo lifeka soo dhagaysta. Xamdi waxay lambarkeeda meesha kusoo qortay, waa lasoo wada wacaayay. Waxaa la caynayay Ilhaan Xarago, waxaa la caynayay Muno, waxaa la caynayay Faadumiini, waxaa la caynayay aniga. Horta waxay naga qaadayaan ee qof ay ka qaadi karaan ayaaba iska yarbo. Naciimona waa la caynayay. Naciimo maalmaha waxay ku mashquulsantaha productigeeda iyo howlaheeda. Naagtan shaqana ma lahan, Xamdi la leeyahay, shaqana ma haysato, ilmaheedii kama warqabto, ninbaa iqabay tiraahdaa kama warqabto, ma shaqaysato, Ilaahay kumisa iskuulna ma dhigato. Waa naag micno darro horta meesha usoo fadhido, iyo tuugsi iyo dawarsi ayay horta meesha usoo fadhiisataa ee koombada u wareejinaysaa. Mixishooto waaye. Waxaan ku idhi tuugsi oo waxaan ku idhi cad, hadda cad oo ku gabasho lahayn ayay meesha usoo fadhiisatay. Hooyaday iyo Faado heblaaya baa la caawinayaa iyo barra, ma garateen? Waxay tiri Hawiyaa igula jiro sheekada, Daarood baa igula jiro, Isaaq baa igula jiro, inta kugula jirto o dhan horta waa midgaaman. Ani codadkiina waa haayaa oo muxuu ahayd gruubka qolalka aniga la iiga soo caynayay. Video ka xiga aan daari doona hadduu Ilaa yidhahdo, ma garateen? Adiga Xiiqsan iyo naago xun oo meesha ku jireen. Ani horta sharafaan leeyahay, dadkana ma caayo, balse laakiin qofkii kusoo karbaash ood u adkeys oo mar walba kusoo karbaasha ganaha ku suranayo, dee lagama baqayo, waa la karbaashayaa iyagana, ma garatay? Horta inta adiga kula safana waa ilma adeeradaada, adiga aada noo soo qabatid oo kugu cidka ah, ma garatay? Wax maaragta nasaba meesha kuma jiraan. Aniga horta inaan saas dhaho ma jeclen, laakiin adaa iga keenaaye, waayo adba qabiiladaa nagama xishood, waad kala tiftaa afraad ka sac saasaad u kala, ma aragtay? Ma garatay? Marka Xamdiyay, horta maxishootaa tahay adoo oo ftada dhaawac ku tahayd, gambar 4 saac 5 saacadood ku fadhiisanaysaa, ilmahaadii kama warqabtid, caanihii ku da-aayaan, cunugi nyaaq kaa ag leeyahay, mila socda mila socda, way isku camirtaa, ma garatay? Mideeda kale waxaan oga yaaba dadkan daba dudaaya ee sixran ee daba yaacaya ee muxuu ahayd lacagaha u aruurinayaan la yaabay. Waad ka xun tihiin, cid ka xun ma jirto, laakiin inaad dawarsatid adigoo maaragta qurbaha jooga, hooyadaa 10 sano waxna ha baranin hana shaqaysanin, yah waaba habaarba. Maxaad kasoo tahriibaysa dad hooyada waxba u qaban karin ama buush xun aad u dhisi karin ayada leedahay? Maxaad qurbaha ka joogtay? Cayle aniga dadkayga ay ceshteen maalmaha caay iyo aniga inta badan maba caaytamaba, dadka wax faa'iida lahaan usoo gudbiyaa, ma garatay? Adoo kale ma ihi aniga, laakiin adigaa lagaa fadhi la-yahay. Aniga wallahi haddaan ku caayinaada dhalayn, laakiin balse yaa aniga kuguma tarax tagaayo. Laakiin waxaan u sheegaya dadkaan ree abtiyaasha iyo ra'yeyda isku jiro, Hawiye la dhahaayo. An qabiilnaa sheega ma rabin, laakiin waa laiga keenay. Waxaan u sheegayaa eeleh waa daba soconnaa iyo waa daba dudeynaa iyo caanan ku shubna dhahaayo. Runtii waxa weeyaan muxuu ahaayati, waa naag inka aqli badan. Waxa weeyaan Ilhaan Xarago horta koo waxaa la caayay Faadumiina. Mid baa waxay lahayd Xiiqsan tixsi ayadaa ka daran, dhuqdhuq meel walba oo urays dalaqay leedahay, ilaa tixsiga saasaa lagu yaqaanaayo.
Waxay tiri taleefonkii ay qabsatay. Mar kastana waa la bahdilaa, maalin walba waa la bahdilaa, meel kasta ay ku jirto xiiqsa lagu bahdilin weligay ma arag. Waxay tiri Faadimiinay tiri, no, waa naag tumatay tiri, waa naag waxay tiri, muxuu ahay, maxay ahayd, Dubai nimanka simsiwaarka kuteeno iyo Tanzaniyaanka iyo Nigeriyaanka ka ganacsatay jirkeeday tiri. Horta taas waa ku dambaawday, adiga shaahidin umaad ahayn, toosna kumaadan hayn. Faadumiini ayay caayeysaa, way u qoslaysaa abaahele, yaa kuwa waa nagu socotaaye, ila socotaa, adaasay guraysaa naagta xuno midgaanta ah. Waxaa kuu soo haray halkaas markay uga baxday, waxay haddana gashay ee caysay ee Muno. Munay kastuumo iyo wax ku sheeg sheegtay. Muno wayn ka qurux badanta, waan ka nadiifsantaa sida runtii. Muxuu ahaayey ti kastuumana wax horta la isku caaya ma aha. Naagta aan xiran hoftadeeda uraysa ayaday u taalaa. Ya nin jeclaa unbaa kastuumadeeda soo qaatay, waa jaceyl uu u qabay. Wax la isku caayo horta meesha maba taalo. Kastuumo, kastuum, kastuumo haddaa idinka aada xiranoo falaq falaq leedihiin, dee waa yeelkadiina, ma garateen? Midda kale, Xamdi Midgaani waxay tiri oo kale, waa nagu socotaa ay tiri haddana kuwad ku teh karbaash. Muna siday u caayinaysay naagtaan xiiqsa la leeyahay, waa ay ka degatay. Waxay soo qabsatay Ilhaan Xarage. Aragyaa, Ilhaan Xarage ayay soo qabsatay. Waxay tiri Ilhaaney, Ilhaanna waxay tiri urkeediia laga kala cararayo, maqaarkeediibaa urayo. Waa saan markay tiri a ha ku fogaanin, yah, ha ku fogaanin ku teh Ilhaan Xaraga, ha ku fogaanin, ha ku fogaaninay tiri. Dadka kale marka la caayinaayana waa lagu fogaanaya. Waxay tiri ajakis calool weynana waxba ma ogey tiri. Meesha horta wax lagu kala reebay. Waxay tiri haa oo kale boosbaasna waa doqonay tiri. Horta wixii meesha ka soo yaacoo dhan waa la wada caayay, walaa Faarax Murtule oo xanuunsan xitaa waxba looma reebanin. Waxay caysay oo kale, Ilaahay kuma darnaadee, horta Ilhaan Xarago way kaa qurux badantaa, wayna kaa nasibsantaa runtii, inkastoo xoogaa yaroo hiila aan kaa arkay. Codka aad daaraysidna oo Munay ee kasoo qaata aan leedahana waa maray ayada iyo Muno ay dagaalsanaayeen oo ay dirirsanaayeen aad dadka u dhagaysiinaysaa. Midgaan baa tahay, lafaha kaa gashay. Qofka xitaa hadduu daacadnimo kuu soo wacdo xitaa waad duubaysaa, waad ma aragta dhegaysanaysaa 24-ka saac, waxbaa kugu taagan, kurbaa ku haysa, ma garate? Waxay tiri oo kale oo aad ula yaabay, waxay tiri oo kale cod bay ayadana codkii ee u jawaabtay ayay u dirtay. Waxay tiri naayaa Muna kastuumaad igala ma aragtay, munaad la safatay, munaad u tagtay, anagoo ah kuta beesha Gabooye, naayaa baa taas igala safatay. Hadduu beesha Gabooye Hawiye yahay, sheekada aniga maanta dhan dhuxurkeeda inaa idin sheegaa rabaa. Gabooye hadduu Hawiye yahay oo Midgaano Hawiye yahay, maxay u kala xigsatay Muna iyo magaceeda iyo Ilhaan Xaraga? Maxay u kala xigsatay? Naayaa ay tiri munaad igala safatay tiri, ciilkeedii ahaayaay tiri, yaa adigoo Gabooye ila ahay tiri, naayaa ayaad Muna igala safatay. Maxay u dhihi weysa anagoo Hawiyaay, anagoo ilmaadeera? Maxay u dhihi weysa? Waata lacagta inka gurubsanaysee oo lacagta maaragtay saaroodoo kaalaya, hebeloo kaalaya, taleefanada u kala dirayso oo kaalay iyo camir dhehayso. Dad ba waxay leedahay fiyuusay raadsadaan sheekadan oo Abukar Mahdi iyo dadkaan ishaysta. Adiga shaqaba kuma lihi, dad baad ciirsanaysa, ma garata? Markii aad wax ka qaadi weyso ood wax ka weysay ayaad sheekada halkaas u rogtay. Adaaba fiyuus raadisa runtii, oo caay ma ogiyo, caqli kalena aanan lahayn, oo waxaan ku dhaha xishoonaynin, oo waxaan ku iri daraago cunto oona daalan kakakaka ku tah ya iyo qajacleedi midta caaga biyaha ka dhamaado, qajacaracda ku hayso, qiiq qiiqsan la dhaho mise qaacsana ahayd balaayada maba kara magaceedii, ma garateen? Marka waxaan la yaabanaa sida Hawiyo iyo Gabooye hadday isla dhasheen ee isku cido yihiin, waay ay u kala xigsanaysaa? Waay ay u kala xigsanaysaa? Ya Ilhaanna abaal uma hayso, naagta la yiraahdana ee Munana abaal uma hayso. Cid kastana Faadimiinaad cayseen, nin ajakis la dhahayo miskiina waad cayseen, waad aflagaadeyseen, cid aa wax u boosbaasaad cayseen, cid aad wax u reebateen. Adiga sheeko aada ka warqabin ayaad dhex dig inta uga tiriyaa meesha usoo fariisata. Horta waad ku qaldan tahay, ma garatay? Islaamiya soo dhaaftay, Waxaan ku waxaa usoo dhigatay, muxuu ahay, raggii inaad caysid. Ajakisaa caysay ninka la yirahdo, waxaad caysay ee Boosbaas, waxaad caysoo kale ee muxuu ahay ee ninka la yiraahdo Faarax Murtile. Meel aada maaragta ku deeqin ayaad isku soo cariirsaa oo aana ku qaadin, Xamdiye. Yaa ma garata markaa leedaha naayaa gabooye waaye, naayaa adigoo gabooye. Codka xitaa way shiday, waad dhegaysan kartiin. Xamdi way shida. Hawiyow, intee adika caqliga maala adihin? Naagtan baasaboor haddii loo jarayna, yaa yayna ismood inay Hawiye tahay, maba ahanbo. Ayadaaba afkeeda inkaga cadaynaysa oo ina dhehaysa, ina kala xigsanaysa. Ilahaan Xarago markii la caynaayo, inkastay hadda dagaalsina ayadoo la dirsan yahay, haddana jiritiisleysta waxaa la dhahay jirita kama qoslo, ma garatay? Munana way riixaysay oo Abgaala, naagtaa gabooyaana way soo dhaweysanaysay. Ilahaan Xarago yaa lagu fogaa a ku tah, yaa la caynin, yaa lagu fogaanin. Faadimiina markii la caynaana way dhegaysanaysa, igu ay igu socotaa wad. Muna markii la caynaayo waa igu socotaaye wad. Hebelkaa kale markii la caynaayo waa igu socotaaye wad. Heblo kale ani marka la caynaayo waxay tiri waa kugu socotaaye wad, ay ku haysa, ma garat? Aniga naagii aad iisoo dirtana waan hayaa codadkoodii, ma garat? Laakiin wax allaale wax ay iga qaadayaan oo Ilaahay abuurta horta ma jira. Xamdiye xiiqsana sida dixsiga camal, dixiri camal, meel kasta hanoq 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 oo nukaasays oo waxaan ku iri la bahdila mar walba, mar walba way bahdilanta. Hadday group ku jirto iyo hadday maaragtay meel walba ay kasoo jeedo, qaqaqaqaqaq, meesha ay camal eeyo waay, meesha loo dirsaday ee maaragtay aadaa, ma garatay? Waad aragtaa, dhiigu biyo ma ahan. Aamine Muuse Wehliye waxay u hiilisa abbaayo sheekadaada markii la arko waxay u hiilisaan ku dhahay naagta la dhaho Muno waa in adeerta dhiigga biyo ma aha. Haddaa isku cido tihiin, nayaa reabtiyaasheed ma gaarsidaan ku dhahay iyo ra'yadeed intaba waxbaa isku kakabin. Horena waa kugu sheegay, midgaa tahay waa lagugu duugaa, waa lagugu karfanaa, waa ku tukanee, waad kusoo kici, ya ma garata? Markaaga horaaba Ilaahay kuu dhaliyey. Maxaa kaloo haysina midka aa laygu caynayn? Taas yaaba ka cay weynba. Ya kabaha tala, boorsooyinka tala, horaa inii dhaha anigana ganahay soo suranin, ma garata? Waa la iskarbaasho, waa la kala haray. Mar labaad haddana inaad iisoo fariisatid, views igu raasatid, adiga laftirkaaga anigaa views igu raadsanaysaa. Naayaa, idab iyo akhlaaqna malihid. Adduunka dhan intaad soo gabagabayso, soo cariiri cariiri kugu noqda, aniga ganaha isoo surnaysaa. Laakiin aniga dad baan ka dhashay, celina hari habeen niciimo joogta igu haay, waana cishooma. Aniga qofna macaayo, qofku karbaashana hadde waa adkeysa, waa iska celinayaa, ma garata? Because dadkan haddaana shanta iskaga reebin, sharci kaama reebaa la dhahay, ma garateen? Marka waxaan la yaabay xiiqsan waa la bahdilaa horta mar walba. Telefoonka markay ku hadlaysa mila aragteen? Bas bas, 2 daqiiqa waa hadashee, haye haye, way dhibsanay. Xitaa Xamdi xitaa afkay marmaroojisaa markay xiiqsa soo gasho ee leedahay si hee ee u dhibsanaysa, u nacays, orodkeeda iyo xiinkeeda ka yaabtay. Yaa wararkana waxa usoo aruuriyo hadba ka dhex shaqeeya dadkana waa iyada oo ruufyaan aho, hadba kan kasoo qabo, kan soo qabo, kan maaragta isku dir, madaxa isku geli. Ya naayaa Faadumiina way kaa sharaf badan tahay xiiqsanay iyo naagtaa xuno midgaha meesha soo fadhido way kaa sharaf badan taha. Muno Boosbaasna ma gaartiin, Faarax Murtilena ma gaartiin, ma garatay? Waa nin mu'alifa, waa nin abwaana, waa nin xanuunsan, Ilaahay ha caafiyo, ma garatay? Nin jiran xitaa inkama badbaadayo. Aja kasoo Xamar jooga xitaa calooshiisa iyo waxaad ku mashquushay. Adiyaa kaa calool weyn, calool baardiyo naasaa baardigaa leh, adiyaa kaa fadhi xun oo kaa fool xun. Marka ajakis foolxumo iyo bakti aa ku tilmaamaysiin, ya adab iyo akhlaaq malihidiin naayaada. Ya midaa xuna u malaysid wiira wiirada qaqaqaqaq meel kasta ku jirta taxsiga camal. Aan la yaabay nayaa xiiqsan, indhaha far kala sii. Aniga horta waxaad iga qaadaysid malahan, ma garatay? Naagta xunoo xagga jeegta, faraq faraq faraq, naanaag xuniyo wasaqiinba idinkaa ah. Waa shaqaysanaa annaga, waxna waan baranaa, idinkoo kale ma nihin. Yaa Xamdi oo 10 sano, 12 sano joogta Jarmalka, hooyadeed uma shaqayso, waxba ma baran, reerkeedii ma wada, hadda iyo tuugsi usoo banbaxday. Haloo, waa la ii kacay. Nayaahe Xamdi bahalkii Muna iyo waxaad kala xigsanaysaa naagta la yiraahdo Xamdi Galgacal. Codod ee waa hore kuusoo duubtayna. Nayaa, hadday Hawiye kula yihiin oo leedahay Hawiye waaye, maxaad u kala xigsane? Maxaad u leedahay jooji yaa la caynine? Haa, haddana codkaagiya doqonnimadaadii, adiga dhagahaagii afkaaga islama socdaan, iskama warqabaan. Intaa shida codkaagii ugu jawaabaysa magaceeda, nayaa aniga adigoo gabooyo isla ah munay ka xigsane. Dadkoodiina waxay rabtaa inay ku xamaalato oo lacag ay siiyaanay rabtaa. Hawiyo kacay leedahay, halkaani maxay ka leedahay? Ya nayahay, ani adaa gabooyo isla ah, Kaale, sababta aad maaragta ugu hiilinaysa maxay tahay? Muno anoo gabooyo kul aad Muno igala safato ku teh. Na Muno hadday ina adeertaa tahay, waaya u kala xigsanaysaa labadooda, wayna yara caynaysaa xoogaa in la caayo oo lagu fogaadana marto, laakiin Ilhaan way kaa xagaysaa, wayna kaa sokaysaa. Waxaad ka qaadaysid malahan. Ilhaan xaraga ma gaartid, way kaa qurux badan tahay. Waa naag waxaan ku yidhi caana markaa leedahay ya caanay rabaan. Abuukar Mahdi caanuu rabaa inuu maaragta caan markuu ka dhigay yaacee. Dadka mar hore majaajilista ahaayeen, fanaaniin ahaayeen, wariyayaal ahaayeen. Faarax Murtilo weligiisuu ahaa. Muxuu ahay dadka aa ku caynaysa? Muxuu ahay caan raadis waay. Shaladaana isbarteene, maxaa caan ah? Iyagaba way awoodeen YouTube intay furtaan naaya ee lacagahoodii waxooda ka shaqaystaan ay galaan, way awoodeen. Laakiin waxay isdhahayeen Soomaalida wada madadaaliya ama u sheekeeya ama riwaayad u dhiga ama wax lee sameeya. Ma garateen? Ya ha lagu fiyo iskacsana adaa caayile ma ogiye. 5 sano iyo bar miya 6 sano aan ku daawanayn. Wallaahi caay ma ogiye weligay adoo shar shar le ma ogiye, khayr wado weligay kuma arkin. War dadka xitaa marmar bay dadka karbaashaan, marmar buu dadkiis caayaa, marmar baa cunto karis la soo geliyaa, mar baa qiso loo soo geliyaa, mar baa xitaa laga hadlaa kufsiga iyo dadka ma aragtay gabdhaha xumeeyo. Midna kama had ilaa midga meel daranay la-do, dhuuxay la-daayo, lafahay la-daayo. Yaa saas unbay war u wareejinaysaa afraata ka saaco, balaayo unbay duubaysaa. Qof nasab waxaa lagu yaqaanaa haddii qofkan qof bili-aadan oo isoo waca seen u duubaa, haddayna fidno iyo balaayo aysan rabin, maxay u duubanaysaa? Sirac ka ahaaya hadhow baq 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 baq, waxaas iguma soo dhacaysa. Waana midgaanimoba, xataa cadaabtaa lagu galaa qof intaad qofku soo wacda oo wax kuu sheegtay aad ka duubtid oo haddana aad banaanka keentid. Subxaan Allah. Warooy Xamdiyaa la wacanay, haddaa wacatiina isjira. Runtaa idin sheegaya, naagahan wada daba dhaqdhaqleynayo kulligoodna waa naaga ee wada fara ka heeso iyo hadallo iyo balaayo kama hari karaan. Nacnacnacnacnacdaasay ku haynayaan. Ya aniga cid wax iga qaadi karto malahan. Xamdiyey ama cay ama wax kala sheeg, waxaa lagu dirsa weligaa dalaq dhihi jirtay. Haddana beryahan waxay kaaga kacsan tahay muxuu ahayd Abuukar Mahdiyaa u hiilinayaa. Naayaa wadar iyo waaxid yaa waalan, yaa 12-kaa qof ee kasoo tagtay asaga yaa waalan. Ya haddana waxay gashay Lakahaa Media, Cimraan iyo Baarliin ee dalaq tira. Haddana ee waxay lahayd waa ilmaadeerada jifo hoose aslana. Intee jifo hoose iskala tihiin? Dadkaas waa dad caanoo la yaqaano oo naayaa kasoo jeeda Puntland. Ya ma qabiiladooda inaan kuusoo tiriyaa rabtaa? Qof walba waxay leedahay waa midgaan anuu in adeerka yahay. Midgaan lagaa qalaayaa dhiiggaagii dhuuxaaga ku faan. Adaa shala ku faanaaye, dalada gabooye ku haaye, hadeerna dee ku faan. Ha ku dhegdhegin Hawiyahan iyo Daaroodkan daclada qabsanaysid oga foqnaayaa surweelkooda iyo diracooda. Balaaya ha ku aragtee. Umayayahay xuntaa fadhiga xun oo meesha soo qoor gaaban. Maya ilmahaaga kama warqabto, dhac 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 dhac, daroogay cunta dabadeeda dhaawaca kama warqabta ee gamarka kula dhejisa meesha ee 5ta saacadood fadhida. Hee caafimaad qabaa? Intee ka caafimaad qabtaa? Ma caafimaad qabta wallaahi, dhimirkaa la'daa. Haddaad adiga wax isku falaysid naayaa, iskuul intaad aadi meesha ilaa ceeriga iskuul baa la qaataaye, iskuulkaaga inta tag wax baratid, yaa ilmahaaga ka warqabtid, wax baro. Afka Jarmalka xitaa ya dad hal sano joogi, 2 sano jooga aa ku hadlaan, waddan dhan aad joogtid baad afkooda gara la'dahay. Haddaa dhalaysaa lagu turjumaa, haddaa xanuunsataa lagu turjumaa. Maxaa kuu geeyay intaad meeshaan soo fadhi xun tahay? Ma hooyadaa u shaqaysata hadda tuugsiga aad maaragta meesha ula soo fadhiisata nanananananananadaa ku haysa adoo hooyadaa u maqan 12 sano? Naayaa maxaa ugu shaqey weyse intaa baraha soo fadhiday? Cayle sheekh iyo shariif, dad dhintay iyo dad nool, qabiil aana kaa badbaadin, qabiil kaa badbaada ma jirtaan ku dhahay. Keliya waxaa kaa badbaada ma dhimankaa ka dhalata keliya. Hawiya iyo Daarood iyo Isaaq iyo Raxanweyn iyo cid aadan caynood ganaha suran horta maba jirto. Qof walba caay, qof walba waad caayaysaa. Yaa adigii naagti waxaa tahay xaamilo adigoo ah naayaa oo ilmihii kaa soo jeedo miiska laguu sii wado caytamaayo. Markaas camal waa marka aad maaragtay halaysoo cafiya aad dadka dhiileed oo ilmihii aad ku dhibaatood, Ilaahay ku kala keeno, xataa dhiiggaagii socdada cunuga mujaqa ah sariirta jiifa baq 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 waad soo caytamaysa. Shahaada haddii lagu dhahaan waxaan ka yaabaa adoo dad caynale inaa ku dhimatid. Dadka way isgalaan, waa la iskhilaafaa, marmar waa la iskarbaashaa, laakiin karbaash iska soconayo fiina abadan. Dadka xitaa intay kugu daaleen ee shaqooyinkoodii waxooda iska wataan.
Yaa mar walba yaa iga raayahe da dadka shaqay leeyihin, maadaa laguu fafadhin sidaadoo kale shaqa la-aan ku haysa? Maad u malaysa dadku way shaqeeyaan, waxna way bartaane? Ma adoo kale oo gurigoodii iyo adduunkoodii ninkoodii hagaagsadaane? Adiga ma adoo kalaa mooda oo saas usoo fadhiyo? Yaa boorsooyinka iyo wixii aad taqaan dukaanta meesha ka furatid iyo kabihii maatoshid lacagaad ka dhargi lahayde, fuundhigaasaaba taqaaniini. Naayaa, balaayaa ku degtadhe. War naagtu ma xishoota? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa ajakis, waa hebel kale, waa kii kale, waa ka ganahay soo surane dhodho. Meel walbay ku jirtaa. Mee dad baa meelna ka xishoodo, meelna ka hadlee. Iyada maba taqaanaba, waa iskaga mid kulligood. Yaa hayaa ku jira, daaroodaa ku jira, hebelabaa ku jira. Dadka lacagaa ii gurbina maantee lacagta inay aa u aruursidna fag ayna dheesa. Haddana guruubyadii inkaga siibatay, xataa ma dheesa waryaada kala jooga, ma kala dhex galaysa lacagteeda. Qaar marka isku ogaatay guruubyadii waa uga baxday, ayagaa isrifaay laba laba, Isaaqi, Hawiyihi, Daaroodkii, kulli Soomaalidii oo dhan meesha isku rifaayeen. Gruubka uga dhex baxday, Jareer iyo Jilcaba meesha kulli way isku baabi'een guruubyada. Naaya, aniga maa cayna qabiilkayga. Naaya hebla, yaa isku keenay? Yaa madax u ah? Yaa wasiir ka ah meesha? Ayada le soo maahan? Ayadaa isku kiindirta, ayadaa isku kiinkiin. Hawiyaha xunkaa isku baaba'aanay leedahay. Soomaalida maxaa iga galay? Lacagtooda daahinana fag aan leeyahay, ilaa guriga hooyadeed looga dhisaaye. Yaa caqliga maa ka xaarantihiin? Anu waaba yaabay, reabtiyaashiyaa la hadla. Caqliga maa ka xaarantihiin? Naagtan oo Muno iyo kala jeclaysatay, hadda dagaala dhex maray Muno iyo kala jeclaysatay iyo Ilhaan Xarag, ayagoo dagaal ka dhexeeyaan bay haddana waxay leedahay iyo caydeeda lagu fogaanin. Waa in adeertay camal noo. Munana way riixaysaa. Haddaa Hawiye tahay, way aa Muno u riixaysaa in adeertay oo medheed ayadana inaad Hawiye inaad is og tahay oo baasboorre lagu gooye oo maaragtay jig inta lagu soo qoshay indhaha lagaaga shubo lagu yiri iyo baalka nuurad inta laiskugu kaa soo daro lagu dhahay Hawiyaa tee soo gal, hataa caanboore laguma quuraaday. Ma garat? Codadkaagaa noo shidaysaa horta inaad maandhowda oo doqon tahay. Adaaba afkaaga isku fashilaa. Waad wallaahi waa fashilantaan ku iri. Sawir caaqahaa tahay, xabad weyn. Ma garat? Cidahaana sixiraad ku haysataaba aad lacagaa ka gurubsanaysid. Berina fag aa leeda naayadaan maaniqaa codsiraa inka casira inka aashidayaay. Waxaas keliya ka adag tahay, waxaas keliya ayay ka adag tahay. Ma garat? Dad ceebahoodii unbay afroota ka sacraadsanaysaa, dad ceebahoodii lee daba socotaa. Markaan ku arkaba dad le ceebtoodii. Naheedhe, ma xishoota yahay? Wallaahi ma xishootid. Ummadda way xishoodaan. Yaa naa, ma xishootid? Miyaadan islaan ahayn? Miyaadan tukan? Acuudu billah. Qof le 24 ka sac soo fadhiyo live ku jiro goormuu tukadaa? Ani waan yaabay. Madaasho maa lay cuni, madaashaa lay darooga daroogaa cuntaa. Qof oo jirkiisa damqanaya oo maaragta muxuu ahayti oo dhaawaca oo umul ah maba fadhi kara intaasoo saacadood. Ma inuu fadhi karaa mood? Ya qorgaabay, dadaa foolxumo ku caayaysa, adigaa kaa foolxun. Ani mariba uunta Ilaahay in wax ka sheego, ma garat? Marka walaalahayga qaaliga ee aan jeclahay, waxa weeye dulmiga dulmidiida ahay kuleeda, laakiin noolo ka dulmi badan Xamdi inaysa jirin iyo kooxda ay wadato oo wariifayaasha ah iyo waxaan ku iruufiyaanada ah oo waxaan ku dha xulufadooda ah oo u daba dhaqo. Waa koox waxaan ku iri wasaqiin ah, ma garateen? Xamdina ma xishooto, maxee xishootaan ku dhahay, ma garateen? Dadka addoommada Ilaahay ii nabadgelyo ku dhahnaayaa aada rifaysidoo meesha dalmadiidaana la dhahaa mila socoti. Codkeeda xitaa dadka inay midgaanta waa ka duwan tahay. Subxaan Allah, isku xishood naayaa, maxishooto. Ilahay Xaragana way kaa fiican tahay. Munana ma gaartid, kooxdaasoo dhanba ma gaartid. Kooxda xujee kale naaway. Dadkaa way heshiin karaan berri, dadkaa way heshiin karaan. Raalli oho heblaaya kan, dadka way heshiiyaan. Haddaba Muno iyo naagta la yidhahda Ilhaan Xarago waa dad walaalo ah oo sida isku shaqo ahaay, way heshiiyeen. Maada heshiisiiye Laka Xaaji Wacee sidoo kale naagta la yidhaahdo iyo Muno way heshiiyeen. Maadaa heshiiye naayaa? Faadumiina way heshiiyeen iyo maxay ahayd Ilaki. Maadaa isku keenay inay isdiraana aad u jecesha? Heblaayaa ka xumaha aad la jirtaa, saasaa kuu soo caayay. Maxay tahay hadday heshiiyeen? Maxaa kaa qusay heshiiska dadka heshiiskaa iyo dadka wax isku ah iyo